Xiddigaha Barcelona ee Luis Suarez iyo Vidal ayaa laga sugayaa waddanka Talyaaniga oo loogu diyaariyay soo dhawayntooda kadib markii ay heshiis shakhsi ah la gaadheen Juventus iyo Inter Milan. Tababaraha cusub ee Barcelona ayaa Suarez iyo Vidal ka dhex saaray ciyaartooyada kale ee kooxdiisa, waxaanu ku amray inay meel gaar ah ku qaataan tababarka inta ay kooxda ka tegayaan. Tababaraha ayaa hore labadan ciyaartoy ugu sheegay in aanay waxba u oolin Camp Nou oo ay u faaruujiyaan qolka labiska. Magaalooyinka Turin iyo Milan waxaa diyaar ku ah baabuurtii labadan ciyaartoy ka soo qaadi lahayd garoonka diyaaradaha ee keeni lahayd Allianz Stadium iyo San Siro Stadium. Vidal ayaa Isniinta berri ah u duuli doona magaalada Milan oo uu heshiis u saxeexi doono Inter Milan oo la sheegay inay horeba iskula gaadheen qandaraas shakhsi ah. Tababare Antonio Conte ayaa la rumaysan yahay inuu doonayo in Vidal uu qayb ka noqdo safkiisa, isagoo aaminsan in tamarta badan ee ku jirta ay dhiirigelin u noqon karto ciyaartooyada oo horeba u sii haystay dhiirigelin. Barcelona iyo Inter Milan ayaa iyaguna shaaciyay qaabka ula kala wareegayaan laacibkan Luis Suarez oo noqon doona si bilaash ah. Si waliba ha noqotee, xiddiga kubadda cagta ee Luis Suarez ayaan si cad loogu sheegin xilliga uu tegi doono Turin, laakiin inta toddobaadkan ka harsan ayaa la filayaa inuu gaadho Talyaaniga. Nuuridiin Cali Gabyaye, wararka ciyaaraha ee Gobanimo, Hargeysa.